Bulshada reer Koonfur Galbeedna aan la wadaagno maalintii weyneyd Koonfur Galbeed lahayd oo ku suntanayd maalinta calanka Koonfur Galbeed, inaan sheegno in laga bilaabo saacaddan diyaargarowga xafladdaa sayto oo ka dhici doonta gobolka Banaadir. Reer Koonfur Galbeed iyo dhammaan Digil iyo Mirifle, mas-uul iyo shacab, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan u taagannahay inaan shaacinno ama aan sheegno, bulshada reer Koonfur Galbeedna aan la wadaagno maalintii weyneyd Koonfur Galbeed lahayd oo ku suntanayd maalinta calanka Koonfur Galbeed, inaan sheegno in laga bilaabo saacaddan diyaargarowga xafladdaa sayto oo ka dhici doonta gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, laakiin si gaar ah beerta nabadda ugu dhici doonto, laakiin bulshada meel walbo ay joogaan maalintaas ay uga dabaaldegi karaan, farxaddoodii ay ku soo muujin karaan, dadnimadoodii ay ku soo muujin karaan. Ujeeddada iyo hadafka xafladdan xafladaha kale way noogu duwan tahay. Sababtuna waxay tahay, waxaan ku nool nahay gobolka Banaadir, waxaa loo socdaa doorasho. Ma ahan keliya inaan soo baxayno, aan iska boodboodayno, ee waxaan u soconnaa jiritaankeennii, dadnimadeennii, quwaddeennii iyo cuddadda aan leenahay gobolka Banaadir aan ku leenahay inaan soo bandhigno, aan iskoob ah ka aan fiirinno, aan madaxnimada dalka Soomaaliya ee uga sarraysa aan ku noqon karno. Sidaa daraaddeed waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay dadnimo. Waxaan idinka codsanaynaa ama idinka wargelinaynaa dhammaan shacabweynaha ku nool gobolka Banaadir iyo qaaradaha adduunka ee meel walba ay ka joogaan maalintaasayto inay soo baxaan, si nabada ay ku soo baxaan, ay nabad ku dabaaldegaan, shucuurtooda iyo shacaa'irta ay leeyihiin ay ku muujiyaan. Weliba intaas waxaa noo dheer, annagana mas-uuliyaddana saaran waxay tahay inaan ka shaqayno amnigiinna, nabadgelyo inaad ku dabaaldegtaan, goobaha aad ku dabaaldegtaan la qurxiyo, si wada jir ah oo midnimo leh maalintaas inaan ugu soo yacnii aan ugu guntanno oo aan ugu wada shaqayno. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dhammaan dhallinyarada ee Koonfur Galbeed. Xafladdan xaflad shakhsi ma ah, xaflad reer ma aha, xaflad qowmiyadda iyo stateka Koonfur Galbeed khusayso waay. Hadday sharafowto ama qurux badnaato, annagoo dhanaan qurux badnaanayn. Sidaa la ajligeedii waxaan idinka codsanaynaa inaan u midowno dadka, inaan soo bixinno, nabaddoodii aan ka shaqayno, wanaaggoodii aan ka shaqayno. Ilaahay idinkiis mas-uuliyadda annaga maantana saaran oo aan uga shaqaynayno xafladdan, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa muuqaal wanaagsan, qurux badan iyo si wada jir ah inaan uga qayb qaadan doono Ilaahay idinkiis. Intaas kadib waxaan leeyahay, si wanaagsan ha loo soo baxo, si nabadda ha loo soo baxo. Ciidamada iyo dhammaan amniga cidda khusaysana annagaa la fadhiisan doona in nabadgelyadiinni iyo ammaankiina aan ka shaqaynana waa u taagnaanaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa keliya dhexdiinana nabadda iyo xasiloonnida iyo nabad inaad ku dabaaldegtaan ka shaqeeya. Intaasaan idin odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.